Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi istafaa, ama bacd. Ikhwatii fi lcaqiida, awalan markuu horeyso waxaan isku dardaarmaynaa Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Mar kasto Ilaahay inaan ka baqno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan daa'inno. Maxaa yeelay adduunyadan faaniyada ee dhammaanayso waxa ugu wanaagsan oo addoonka ka qaato oo sahay uu ka dhigto waa Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala uu mar walba uu daa'imo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummadihii horebo Allah wuxuu u dardaarmay cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilahay cabsidiisa kelimaday ku wada socdeen oo ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay u soo wada diray waa Ilahay in laga baqo, keligii la caabudo oo keligii marka waxaa waye la waxido. Midaasay waxaa waye itifaaq ku ahayeen, waana risaalada meesha marka waxaa waye lafdhabarta u ah oo qofka muslimkaena uu ku badbaadahayo adduunyadan, aakharana uu janno ku mutaysanhayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiday soo saareen asxaabu sunan iyo keyrkoodbo, wuxuu leeyahy nabiga sal ly slam: ittaqi llah xayثuma kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waa xadiid lafdigiisu uu aad u yaryahay, laakiin macnaha uu xumbaarsan yahay aad u weyn, oo ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam wasiyada uu siiyey saxaabada inay tahay Ilaahay inay ka baqaan. Kelimo kasta oo la sheegana waxay doonaya ha ka hadasho, waxay un ku soo gabagaboonaysaa oo meesha ugu dambaysa oo gunta iskugu imaanay ay tahay xaqiiqada Ilaahay aan ka baqno. Ninkii ribo ka hadlo, kii zine ka hadlo, kii cadaab alqabri ummadda uga, wax walba ood ka hadasho waxaa dhuux u aho ay ku soo rogmanaysaa oo xibinta iskugu imaani ay tahay Ilaahay aan ka baqno. Wax kale ood keeni karta ma laha. Nooc kastood u hadasho, nooc kastoo adilada aad u fahanto, Ilaahay aan ka baqno bay iskula aroorsanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nasaa'ix oo waddada towbada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka mar kasta uu marka waxa weye dembi ku dhaco wuxuu jecel yahay inuu ka toobad keeno. Ilaahay kuwa tawaabiinta ayuu jecel yahay mar walba towbada ku noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku jeclaanayo haddaba ogownana soco, qof uu Ilaahay ilaaliyey oo addoon Ilaahay oo ambiyada Ilaahay mooyeene qof aan dembaabaynin ma laha, sheekh iyo kayrkiibo. Maxaa yeelay waxa markii shareecada la hadda noogu madaxweyn waa culummo way, soo maaha? Waa un culumiya caama dadka makhluuqaadka jooga. In gaalowdo Ilahay ku gaalowdo waa meesheeda. Ninkaa sheekha u malayn inuu hufsan yahay dembi buu ku dhici, waa kula mid. Adigana waxaa weeye waad ku dhacaysaa. Wuxuu Ilaahay ilaaliyey dad khaas oo khulas oo Ilaahay uu ka doortay ibnu Aadam ayaa khata aan ku dhacaynin oo ambiyada ah, kuwaasoo la ilaalinhayo. Hadday ku dhacaanna khata'a yar ay ku dhacaan, ku weyn maba ku dhacahayaane, dembi yar hadday ku dhacaanna isla markaaba la saxahayaa oo la toosin. Annaga marka waxaa weeye waxay nooma yaallo waxna toosin ma lehe, waa inaan nusuustii ku taagnaano oo wixii naga dhaco aan towba aan keenno. Nabi ila intuu dembi ku dhaco ku tagahayo oo marka waxaa weeye ka toobadkeeni ma jiro, isla markaa uu kusii dhici oo ka khaldamay khata'a yar ayaa laga sixi isla markiiba, risaaladaa ka saxiiso. Ilahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin annaga waxaa weeye nusuustaana ilaalinayso oo markaas iyada waa inaan dib ugu noqonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Haddaba haddaanan dembi ka badbaadaynin, xadiidkan aad u dhegeyso, muxaadarayna dhanna isagaa gun u ah. Imaamu Tabaraani baa soo saaray xadiidka. Wuxuu leeyahay waa xadiidka Ibn Cabaas radi allahu canhu, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin mu'minin, addoon mu'mine ma jiro, ilaa walahu danbun, hadduu jiro soo ma aha dembi buu leeyahay, waa laazim wey, dembi buu ku dhacaya. Yactaaduhu alfaynata bacda alfayna, hadduu ku dhacaa haddana wuu ka toobad keenaa, mar labaad buu ku dhacaa wuu ka toobad keenaa, mar saddexaad buu ku dhacaa wuu ka toobad keenaa. Aw danbun muqiimun calayhi, ama dembi uuba ka faaruqaynin, xataa yufaariqa addunya, ilaa addunya uu ka tago, ilaa uu marka waxaa waye nacshka la saaro oo qabri loo sii qaado, dembi uusan ka baxaynin buu leeyahay, ama kabiire ha noqdo ama saqiire ha noqdo, oo mar walba uu ka caada dhigtay oo ka toobad keeno oo ku noqdo. Haddaba hadday saas tahay, Ilahi subxaanahu wa tacaala mu'minkaaba waxaa laga abuuray buu leeyahay nabigeena sal ly slam, ina almu'mina khuliqa muftanan, waa mid marka waxaa weeye imtixaanan, muftanan bimacnaa mumtaxan oo imtixaanan, tawaaban, haddana toobadkeen badan. Muslimka xaaladiisa yaba saasta, waa la imtixaamahayaa, wuu toobad keenahayaa, nasaa'a, haddana wuu hilmaamaa.
Dembiguu shalay ku dhacay uu maanta ka toobad keenay, berri wuu ishilmaamay, haddana wuu ku noqon. Waa nasaa wixii shalay uu ka toobad keenay isaga maba aha dembi ku dhacay. Ilaahayow mar dambe u noqon mahayo, ilaah waan dembaabay, mar dambe ma galahayo, berri haddana wuu ku jiraa. Mar hadda ilaahayow waan dembi mar dambe kuma noqon hayo, berri haddana mar kale wuu ku jiraa. Yaana maba ka dhex baxayo. Waa nasaa, wuu hilmaan badan yahay, dembiguu shalay ka toobad keenay. Laakiin muxuu sifada uu mu'minka uu kala goon noqday keyrkii maxay tahay? Idaa dukira dakar, haddii la xasuusiyo war ilaahay ka baq, war waxan waa xumo, isla markii wuu ka dhex baxayaa. Sifada uu qaata marka maxay tahay? Waa towbo, towbu ku sifaysan yahay. Qofka towbada ku sifaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kasta uu la imaado uu ka toobad keeno Ilahay wuu u dhaafayaa. Maxaa yeelay xumo kama badbaadaysid, laakiin towbada xaggeeda ayaa laaga xigsanin. Rag waxay isku dhaafeenna waa meeshaas. Nin aan dembi ku dhacaynin ma laha, laakiin maxaa lagu kala badiyey? Ilahay in loo noqdo oo la isgarto, intaasaa lagu kala dheerayay. Sheekhaada walaa shariifkaada walaa waxa isku dar, nin aan dembi ka dhacaynin ma laha oo xumaan ku dhacaynin, laakiin maxaa la isku dhaafay? Ilaahay in loo noqdo xadhigga Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye la qabsado ayaa la isku dhaafay. Haddaba hadday arrintaasun tahay oo xumo aan qofka badbaadi jirin ma aha, xumaha uu qasado samee, laakiin ibnu aadam baad u tahay. Ibnu aadam oo dhan waa gafa, wuu gafaya, laakiin kuwa ugu khayrka badan waa kuwa towbada ku dhagan way oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka boqo. Nabigeena sal ly slam wuxuu leey idaa dukira Allahu fantahu. War Ilaahay haddii la sheego oo war waxaan Ilaahay wuu reebay, yanaha amrahu wa nahyahu, haddii Ilaahay wuxuu kaa reebay la sheego, ka dheeraada, iskaga fogaada. Haddii waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay la sheego, xaggiisa u ordo, marka waxa weeye sameeya. Shaydaan wuu dhaartay, ninka la yidhahdo, ninkaa wuu dhaartay, Ibliis wuu dhaartay. Dhaartu ku dhaartay waxay tahay iyadoo Qur-aanka in badan uu soo guuriyey, ina shaydaana qaala wacizatika wa jalaalik laysa fii tamurnimadiisa wuxuu leeyahay Ilaahay weynankaada ayaan ku dhaartay. Ilaahay weynankiisa ogoliyu ku dhaaranaya. Wuxuu yidhi laa abraxu uqwi cibaadak, yanaha ma joogahayo ilaa addoommadaada waan dhuminhaya, waan dhumin addoommadaada. Taas waa ballan baan Ilahu kaa qaadin inaan addoommadaada dhumiyo. Waa shaydaan dhaartiisa. Goormuu dhuminhayaa? Maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, jirkooda intay naftooda ku jirto waan dhumin. Maalintuu geeriyooda shaydaan isaga way isdhaafeen warkiis, ninkaas xayaad galuu galay, xayaatulbarzakh xayaad lagu galay. Inta nafta ay jirkooda ku jirta waan dhumin hayaa, maalin igama badbaadayo. Ilaahayna wuxuu yidhi weynankaygaan ku dhaartaye, awooddayda iyo weynankaygaan ku dhaartaye, kama zuulahayo inaan u dembi dhaafo mar kasta oy istikfaar ay weydiistaan. Marka haddaa intaad dembi ku dhacdo aad sii wado toobad keenin, warkii shaydaan baad qaadatee la soco. Haddii laakiin xumo uu kaa dhaco toobad keento, warkii Allaad qaadatay, Ilaahay wacdigiisana waa xaqiiqa, waa lagu dhaafahayaa dembigaada intuu dooni hala ekaado, ka toobad keen. Ribadaa dooni cun, xumihii aad ku dhacday ku dhac, wixii oo dhan Ilaahay wuu dhaafahayaa ee ka noqo oo Ilahay u toobadkeen. Ha isdhihin marna Ilaahay kuma dhaafahayo, mutamarid baa tahay, dhiig badan baad gashay, wax badan baad isdabamarisay, masaakiin baad dhacday, ribaad gashay, zinaad gashay, laguma dhaafayo. Ha isdhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. U toobadkeen. Haddii aad ka noqon weydo waa shadiid ulciqaab, la soco, waa lagu ciqaabaya arrintaas. Ilahi subxaanahu wa tacaala nabigeena sal ly slam aayadan buu akhriyay, aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi walfawaaxisha ila lamam. Markaasa wuxuu allahuma in takfir takfir jamma, Ilaahow haddaad wax dhaafto waxaad dhaafaysaa waxa weyn. Addoonka ku noqnoqdo waxa uu ku noqdo oo lami uu sameeyey waxa dhan baad u dhaafaysaa addoonkii kuu toobad keenay. Ilahi waxay ku tusinaysaa ixsaanka iyo marka waxa addoommada siduu u wanaajinayo. Qodob kale waxaa waaye aan ka fogaana dadka macaasida iyo xumaanta u saaxiibka ah, maxaa yeelay qolyaha kama faa'iidaysanaysid waxaan dembi ahayn. Axaadiidan Ilaahi subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa aan badinno. Yaa cibaadii, xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay yaa cibaadii, xadiidka taqaanaa 40 ku jiray, yaa cibaadii wuxuu leeyahay inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaar, habeen iyo dharaarba waad gafaysaan, anigana dunuubtoo dhan waan dhaafaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa addoonka hadduu ku taagan yahay mar walba khayr kama zuulayo. Nabigana sal slam wuxuu leeyahay tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Warlaan midho waxay u sugnaatay janno oo janno ku raaxaysanhayo qofka maalinta qiyaamo buuggiisa ka helo istikfaar aad u fara badan. Istikfaarta aan badinno, waana midda aan ku badbaadayn Ilahi subxaanahu wa tacaala uu nagu badbaadinayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidkan. Wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabalin radia allahu canhu markuu nabiga Yaman u dirahayay, ii dardaaran buu yidhi. Markaas ayaa wuxuu yidhi Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushaada ha ahaato mar walba, ka baq Ilaahayna xus oo dikrigiisa ku xus mar walbo. Cinda kulli shajarin wa xajar, geed kasta agtiisa iyo dhagax kasta agtiisa Ilaahay ku xus. Maalinta qiyaama iyaa kuu marhaati kacahay. Meel kastood istaagta Ilaahay ku xus. Haddii aad xumo samaysana ka toobadkeen, markii aad samaysay meeshii aad ku samaysay ooga toobadkeen. Hadday xumahaas ahayd mid qarsooni ku ah oo adii Ilaahay un aad isog tihiin, meel waxaa waye jaqi isku xidhay, Ilaahay ooga toobadkeen. Bannaankaas dhigin dembigaasaan ku dhacay, sheekhu xumahaasaan galay, ma lii dhaafi, waxyaalahaasaa dhihi. Hoos waxaa weeye adi iskugu noqay ee Ilaahay u toobadkeen, meesha qolkaada hoos ka xidho, Ilaahay u toobadkeen. Wuu ku ceeb asturay oo wuu ku waxaa weeye hoos bay arrintaada ahayde, Ilaahay si hoos marka waxaa adigana uga toobadkeen. Dadna ha u sheegin, qof bini aadan ha u sheegin. Xumo weyn baad gasho bannaanka la timid, macaasiye oo tiifiyada aad la soo fadhiisatay oo ummadda aad fasahaadaysay, xumahaadii aad bannaanka la timid oo la arko, dadkii baa kuu dilaaco inaad xumo samaysay, yaa bannaanka u soo baxday, si calaaniye ooga toobadkeen. Haddana soo fadhiisa shaashadii shalay aad ka hadashay, war waan ka toobad keenay xumahan shalay ku dhacay, kelimadii xumaydeen ku hadlay, wixii aan ka hadlay waan ka toobad keenay. Haddaad qarsato waxaa weeyo ma aha towbadii agta annaga waxaa maqhraati waxaan ka nahay adduunyadan xumihii aad ku dhacday weli kamaa toobad keenin. Cule asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Xumihii aad bannaanka la timid bannaanka ooga toobadkeeno, bannaanka ooga noqo, hoostiina kasii wad, way toobada kasii wad. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay qofka xumaha sameeyo haddana xasanaad sameeyo wuxuu la mid yahay nin kooti aad u cadhiidhi ee soo qaatay oo ku dheggan, aad oogu dheggan, way cejisay oo kaasaa marjisay, kootigaa uu soo qaatay ayaa marjiyey oo cunaha ka qabtay. Markaasay xumo wanaag buu haddana sameeyey, xasanuu sameeyey, markaasay furatay, hal xaq baa furatay, haddana xasano kaluu sameeyey, way furatay, ilaa uu bannaanka u baxo oo maradii jilicsanayd oo marka waxaa maradii marjisay uu ka dhex baxo. Dunuubta marka saasay la mid tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, dariiqa towbadana aan laazinno. Xumo qofku ka dhacaynin ma laha, meesha laisku dhaafo waa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa aan badinno, aan u noqonno, towbadana aan badinno, istikfaartana aan badinno, shaydaanna goodigiisa yaanan u dhabaynin, wacdigiisa yaanan raacin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa aan raacno, yabooha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka faa'iidaysanno, hana isdhihin marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dembi dhaafayo. Dulmi kastood gashto Ilaahay waa ghafuur raxiim. Hadday tahay dulmi aad dad ka gashay, dadkaa u celi. Hadday marka waxaa waaye Ilaahay aad ka gashayna, Ilahay gacanta u taago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan badinno. Ayuha annaas, ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.